Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa afarta xeer ee fulinta howlaha tayada sare leh. Si kale haddaanu dhigno saaxiibayaal, muuqaalkeen waxau noqonayaa: marka aan doonayo inaan fuliyo howl tayo sare leh, qiimo badana nafteeda kusoo kordhinaysa, maxay yihiin tallaabooyinka iyo dhaqanada laga doonayo inaan ku sifaysnaado? Maxaan sameeyaa? Tallaabooyin noocee ayaan qaadaa? Saa daraaddeed ba muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa wax uu buuggeenu ugu yeedhay The Four Disciplines of Execution, afarta xeer ee fulinta howlaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa afartan xeer inaad mid mid u qaadan doontaan, wax badan ay kusoo kordhin doonaan. Saaxiibayaal, isku soo noqod fiican. Waxaa jira laba qodobo aada u muhiima markaaynu ka hadlayno fulinta howlaheena maalinlaha ah, oo ah what iyo how bina leeyahay qoraagu. What macnaheedu waxa weeye maxaan u baahanay. Horta inaad hesho waxaad u baahan tahay waa arrin aada u muhiima, waana fududay buu ku leeyahay. Haddii muddo aad yaro fikirto, si sahlan baad ku heli kartaa. Qodobka labaad waxa weeye how, waxaan u baahanay sidee baan u gaari, waana ta adaga lagu kala tegay buu kuleeyahay. Bilmatal, waxaad u baahan tahay, tusaale haddaan sameyno, xirfad inaad barato si aad suuqa shaqada u geshid. Xirfadaas leedahay maanta waad ku guuleysan karaysaa oo what noqonaysa inaad heshay baa laga yaabaaba ay tahayba bilmatal muuqaal samayntaba ay tahayba, sida muuqaalada loo duubo, kamarada looga hadlo, loo edit gareeyo, loo soo diyaariyo contentiga iyo muxtawahaad sheegayso. Taasaad u baahan tahay bilmatal kasoo qaadba, waa what, waad heshay markaa. Laakiin ta dhibaatada keenaysa waa how, sidee baan haddaba xirfaddaa u sameeya, halkee baan ka bilaaba? Ta uu qoraaguna leeyahay way adagtay, waa taasuna leeyahay. What waxaa laga yaabaa muddo haddaad eegeegto inaad hesho, laakiin howdan waa halka loo baahan yahay inaad muddo ka fiirsato, dariiqa ugu habboonna aad u marto. Bilmatal muuqaal samaynto kale haddaan kasoo qaadno, dad baa waxay moodayaan marka muuqaal la sameynayo inay u baahan yihiin camera weyn, studio caalamiya. Waxaasoo dhan uma baahnid. Anu imika qolkayga yaraayo hurdada waxaa idinka soo duubayaa. Mar waan seexdaa, mar miiskaa yarayd ka dambe waxbaan ku akhristaa oo waxaa bugaagii taalaan akhristaa, mar bugaagtii jaamacaddaan diyaariyaa, mar kale haddaan doono qolkayga dawaan iskaga nafisaa. Yacni tusaalaha saaxiibay waxaan usoo qaadaynaa waa howdii. Markii aan what helay oo ah muuqaalo inaan sameeyo, waxaan ka fikiray how, sideebaad muuqaalada u samayn kartaa. Kadib deetana qolkayga yaraabaan simple ka dhigtay, aan hagaajistay. Noloshu iyadoo sidaa simple ay tahay, adigoo nolol yaroo simple iskaga nool dad badan aad wax gaadhsiin karto, ayaa waxaa laga yaabaa dad badani howda ay ku fashilmayaan, ay dhahayaan ma noqon kara anigu muuqaal sameeye. Tusaale umaan xirfadda usoo qaadaynaa. Kadib deetana 5 sano inay arrintaa ka hortaagnaataa laga yaabaa. Muuqaalkeena maantana ta aan ka doodaynaa waxa weeye waa howda weeye. Balse saaxiibaya, waxaan doonayaa intaanan qodobada idiin bilaabin inaan iskugu kiin xidho laba qodob. Bridge baan doonaya inaan idiin sameeyo xidhiirka ka dhexeeya deep work oo aan khulaasaynayna buuggan ah iyo afartan qodob. Maxayna howlaha dhammaystirkooda si aynu si fiican iskula fahamno afartan qodob? Sababtaa waxaan aada u xiiseeya, aan aada ugu raaxaysaa muuqaalada YouTube-keena aan soo gelay inaad wax ka fahamtaan. Inaad aniga uni daawataa muhimi maaha. Waxaa laga yaabaa dad badan oo youtubers inay jecelyihin in la daawado un, hadday doonaan waxay doonaan ku hadlaan, iyagu waxay muhiimadooda waa inay views un helaan. Laakiin saaxiib, runtii anigoo aan idin mujaamaleynahayn, wallaahi waxaan aada u jecelahay qofka ku daawanaya horta fikraddan aad gudbinayso simple ka dhig si uu fahmo. Qofkan muuqaalkaaga markuu dhammaysto waa inuu is yidhaahdo ugu yaraan wallaahi muuqaalkan waxba kugu soo kordhiyey, 10kii minida aad daawatay waad ka gamaday. Saa daraaddeed haddaan isku xidhno afarteennan qodob iyo deep work, xidhiirka ka dhexeeya waxa weeye: bilmatal, shalay tole intaad meel fadhiisatay baa tidhi 2 saacadood waa inaan hawshaa muhimkaa deep work ku sameeya, hawl qoto dheer aan qabto. Labadii saacadood markay dhammaadeen hawshii maad dhammaystirin, waxbaa kaa qaldamay. Dhammaystirka hawsha iyadaa shalay toole aad dhammaystirin waxay keenaysaa niyadjab ah berri toole haddaad tidhahda mar labaad 2 saacadood deep work la kaalay oo meel intaad fadhiisato hawl qoto dheer samee, inaad ku dhiiran weydo, waayo shalay toole natiijo fiican kamaad keenin. Balse taa beddelkeeda haddaad shalay toole intaad meel fadhiisatay 2 saacadood aad hawl qoto dheer samaysay oo hawl fiicanna ay ku dhammaystirantay, berri toole motivation baad haystaayo, si deg degaad ugu dhiiranaysaa inaad hawshii mar labaad deep work samayso. Marka xidhiirka ka dhexeeya muuqaalkeena maanta iyo deep work waxa weeye qodobadii kuu suurto gelinayay markaad deep work la imanayso hawshaa gacanta aad ku hayso inaad dhammaystirto ayaan isla wadaagaynaa. Waxaan u malaynayaa inaad ila fahamteen. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa saaxiibayaal, focus on the widely important. Waxaad xoogga saartaa hawsha kuugu muhiimsan labada saacadood deep work aad samaynayso, oo laba qodob ay ka dhalanayaan. Horta marka koowaad howlahaaga soo koob. Markaad howlahaaga soo koobto, hawsha ugu muhiimsan qabo. Si kale haddaan dhigo, waxaad ka bilowdaa qaybta ugu adag, waxa simplekaayo dhan dambaysii. Walaa uu jiraan afkaar kale ay aaminsan yihiin qoraayo kale oo ah hawl markaad bilaabayso ta ugu sahlan ka bilow, ta adagna dambaysii, oo maskaxda way la soo qabsanaysaa. Laakiin deep work buuggan fikradda gudbinaya waxa weeye hawl marka aad bilaabayso inta ugu muhiimsan ee ugu adag bilow.
Waxay dhahdaan Soomaalidu, "Mas madaxaa laga dilaa," way dhahdaan. Maska markaad dilayso, madaxa ka dil. Isna waxa uu ku leeyahay, hawsha aad qabanaysa, deep work aad ku samaynayso, waxaad ka bilowdaa meesha ugu adag marka hore, gidaarka madaxa ka jar. Waayo hawsha haddaad dumisa, buu ku leeyahay, inta dambe simple-kaana hadhow tolood ku dhiiranaysaa inaad dhammaystirto, waad sii sabri kartaa. Taa bedelkeeda, haddaad mirirada hore amba saacadda hore oo dhan ku meeraysato hawsha inteeda simple-kaa oo aad aragto hawsha intii ugu adkayd oo ku hadhay, waxaa laga yaabaa energy-gaaga inuu dhammaado. Kadib deetana markaad saa u eegto, tirahda, "Hawshiima intaasoo dhan baa ii hadhay? Oh, kama gaadhsiinayo, energy-gana way ga dhammaaday, aan iska fadhiisto." Marka wuxuu ku leeyahay, si gidaarka aad u jebiso, waxa uu keenay rule ah "focus on the wildly important", oo macnaheedu yahay waxaad xoogga saartaa hawsha lilgaaya, yani arrinta ugu muhiimsane kama dambaysta ha ku bilow. The more you try to do, the less you actually accomplish. Mar kastoo aad isku daydo howlo badan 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 inaad samayso, waa mar kastoo ay u badan tahay inaad guusha hawsha aad ka fogaato. Yacni haddaad 10 qodob maanta soo qorato 2da saacadood aad doonaysa inaad deep work samayso, 10-kaa qodob aad bay adagtay inaad ku guulaysato, xataa laba inaad ku guulaysanin baa laga yaabaa. Weliba, saaxiib yaal, waxaa jirta arrin aada u muhiima, qoraaga buuggana uu tilmaamayo muhiimadeeda, oo uu ugu yeedhay wax loo yaqaano attention residue. Attention residue macnaheedu waxa weeye hadhaaga feejignaanta haddaan Soomaali u bedelno, oo macnaheedu yahay fikrad qolada psychology-gu ay aada uga waramaan oo ah markaad hawl muhiima gacanta ku haysay ee hawshii adigoo aan dhammaystirin hawl kale aada bilowday, waxaad gelaysaa, bayna leeyihin, xaalad loo yaqaano attention residue, oo ah hawshii kale muhiimka ahayd dareenkeedii ayaa maskaxdaada wax ku hadhayaan. Markaa waxaa yaraanaya hawshan cusube aad bilowday productivity-ga amba wax soo saarkii aad ka samayn lahayd baa hoos u dhacaya. Bilmatal, haddaan tusaale ka sameeyo qodobkaasi aad si fiican igula fahamtaan, guri baad dhisanaysay. Gurigii hore kuu qabya adigoo aan dhammaystirin ayay lacag yari kusoo gashay. Guri kaloo cusub ayaad bilowdaba inaad dhisataba. Adigaaguna waad dareensan tahay warwar badan iyo culays badan waxaa kugu haya guriga hore afka kuu kala haya weli aana dhamaystirin qabyada ah. Kan kalena isaguna culays buu kugu keenaya. Marka laba howlood oo culculus baa isku furtay, buu ku leeyahay. Waxaana laga yaabaa labaduba inay kugu qabyoobaan, sida caqliga saliimka uu keensanayo. Qodobka labaadna waxa uu ku tilmaamayaa qoraagu act on the lead measures. Macnaheedu yahay fikradda qodobkan uu gudbinaya, marka hawshii kuu muhiimkahay aad dooratay, waxaad samaynaysaa hawshan iyadaa halkee inaad gaadhsiiso qiimeyn ku samee. Yacni ha bilaabin, ha odhan sida Soomaalidu ay yidhaahdaan, "Hawsha iyadaa maanta waa inaan gacanta ku hayno ilaa intuu waqtigu inaga dhacayo." Sidaa ha samaynin, buu ku leeyahay, laakiin waa inaad qiimeyn samaysa, buu ku leeyahay. Hawsha markaad bilaabayso maanta, labadaa saacadood deep work aad samaynayso, hawl qoto dheer aad samaynayso, hawsha iyadaa halkeebaad doonaysaa inaad gaadhsiiso, buu ku leeyahay. Markaa bilmatal, imtixaan baad diyaarinaysay. Afartii chapter ee imtixaankaa maanta aad diyaarsanaysay, 2da saacadood aad u qoondaysay maanta inaad deep work ku samayso imtixaankaagaas, hawl qoto dheer, halkee imise chapter baad doonaysa inaad dhamaystirto? Ha odhan markaa imtixaanka bilaabaysa, buu ku leeyahay, "Maanta labadaa saacadood imtixaankan diyaarinaya intaan ka gaadho." Waa qalad. Afartaada chapter kala qaybi. Waxaad tidhahdaa, "Labadaa saacadood maanta waxaan diyaarinayaa labada cutube hore," adigoo dooranaya labada cutub ee ugu adag. Waa fikirku aamisaya qoraagu. Waxaa jira fikro kasoo horjeeda odhanaya waxyaabaha ugu fudud ka bilow, laakiin qoraagu waxa uu aada u doorbidaya isagu, maadaama buuggiisa wadda deep work uu yahay, hawsha waxaad ka bilowdata ugu adag. Arrintaa iyada waxay naga caawinaysaa, saaxiibayaal, buyna leeyahay, laba qodob oo muhiim oo ah. Markaan dhameeyo labadii saacadood aan ugu talagalay inaan deep work sameeyo, qiimeyn baan sameynaya ah halkii aan doonayay miyaan gaadhay? Haddii marka hore meelba aanay calaamadsanayn oo ah inta waqtigii ka hadhay un iska wad, qiimeyn ma samayn karayo. Markaa si qiimeyntaas ay kugu fudaato, buu kuleeyahay, marka koowaad waa inay meel kuu calaamadsanayd. Qodobka labaad ay kaa caawinaysaa, buu leeyahay, arrintaas waxa weeye motivation bay ku siinaysaa meeshii iyada ahayd haddaad gaadhay iyo xataa haddaad gaadhin, labada motivation bay ku siinaysaa. Sidee motivation ku samaynaysaa? Markaad gaadhay, dee iyadu waabad gaadhay oo almacnow guul baad gaadho, dee dhiirigelin baad helaysaaba. Taa waa isla garana. Talabaad ah, haddaad gaadhin, berri toole markaad samaynayso deep work kale markaad samaynayso, waxaad ka feejignaanaysaa, waad ka digtoonaanaysaa sidii shalay inay kugu dhacdo. Qaladaadkii shalay toole keeni waaye halkaad calaamadsatay inaad gaadho ayaad cashar ka qaadanaysaa. Markaa sidii shalay toole aad samaysay maanta ma samaynaysid, buu ku leeyahay. Markaa labadaa qodob ayaa qodobkan labaad uu inaga caawinaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye, saaxiib yaal, keep a compelling scoreboard, oo Soomaali haddaan u bedelno noqon karta waxaad xejisataa boardka soo jiidashada leh. Yacni fikirka uu gudbinaya waa isticaaro, waxay Carabiga dhihi jireen, laakiin waxa weeyaan fikirka uu gudbinayaa howlihii aad dhammaystirtay kuu dhammaystirmay meel ku qora aad arkayso, si aad hadhow toole ugu faani karto, aad motivation uga hesho. Bilmatal, isagu waxa weyna leeyahay waa inay guriga kaaga laalaado samuurad yar ambaba wax Meelahan lagu dhejisto cilaamad iyo boorarka lagu dhejisto kale. Kadib deetana intaad far fiican ku qorto, waa inaad tidhaahdo: "Maanta waxaan diyaariyey labadaa chapter." Qor. Kadib deetana saa uga soo laalaadi meesha, si caawa aad u aragto labadaa chapter inaad dhamaystirto. Beritoole deetana labadii chapter ku xigay imtixaankaaga aad u diyaariso amaba hawshii muhiimka ahayd. Muhiim maaha haddaad doonto dee board weyn inaad qolkaaga ku dhejisato haddaad awood ahayn, laakiin notebook yar waa inay jirto, amba waraaqahan yar ee aadka u fudud oo kale saa lagu dhejiyo gidaarada waa inaad ku dhejiso. Qodobka afraad ugu dambeeyaana waxau noqonayaa, saaxiibayaal, samayso xeer isla xisaabtan kuu gaara baynu leeyahay. Qaab gaara adigu naftaada ula xisaabtanto waa inaad samaysato. Bilmatal, adigay daawanaya iyo anigoo Mubaarig ahi isku si uma xisaabtano. Marka nafteeda xilli gaara inaad naftaada xisaabisaa laga yaabo, adu aad fadhiisatid, waxyaabo gaara inaad samayso. Markaad naftaadu ka gaabiso waxyaabihii la doonaya inaad samaysaa laga yaabo, aniguna waxyaabo gaara inaan sameeya laga yaabo. Marka wuxuuna leeyahay, adiga wax kuu gaaro aad iskula xisaabtanto waa inaad samaysato. Yacni bilmatal, guuldarooyinkaagii xataa dadka qaar baa qora. Maanta hawlihii aan ku guuldaraystay baan qoraya. Dadka qaar ma qoraan, dadka qaar ma xisaabtamaan. Adigu waa la kala duwan yahay. Adigoo xaaladaada qiimeynaya waa inuu isla xisaabtan jiro buyna leeyahay. Arrintaneed waxay naga caawinaysaa, kow, inaad ogaato buyna leeyahay, markaad isla xisaabtanto maxaa qaldamay se maxaa wanaagsanaaday. Kadib deetana wixii wanaagsanaadayna wax laga yaabo ina leeyahay inaad xoojiso, wixii qaldamayna inaad dib usoo hagaajiso buyna leeyahay. Haddii aanu isla xisaabtan jirin, lama ogaan karo wixii qaldamay, sidoo kale lama garan karo wixii wanaagsanaaday. Noloshu waxay naga noqonaysaa ha yaacdo. Markaa fardi fardi, xataa shaksi shaksi, qof kasta noloshiisa ha yaacday noqonaysaa. Bulshada haddaan la isla xisaabtamayn, bulshada gebigeedu ha yaacday noqonaysaa, la wada yaacayaa, waayo la islama xisaabtamayo. Markuu qofku naftiisa la xisaabtamayo, wuxuu ogaanayaa qaladaadkiisii iyo guulihiisii. Bulshadu markay isla xisaabtamayso, waxaa la ogaanayaa wixii qaldamay iyo wixii wanaagsanaaday. Qodobka labaad aynu leeyahay, saaxiib yaal, isla xisaabtanku inaga caawinaya qoraaga buuggu waxaa weeye, waxaad ahaanaysaa qof feejignaan, mar kastaba feejignadiisu taaganta buyna leeyahay. Dhaweyn ma noqonaysid, waayo adigaagan amba anigaagan markaan ogahay beritoole in lala xisaabtamaya, hawsha aan wado maanta sida ugu wanaagsan baan u qabanaya. Adiguna hawshaada markaad maanta ku guda jirto, aad ogtahay caawa inaad xisaabtan samaynayso, hawsha iyadaa waxaad isku dayeysaa si aad xisaabtanka caawa ugu guulaysato, aad naftaada uga adkaato, inaad sida ugu fiican u dhamaystirto. Haddaan muuqaalkeena soo koobna afarta qodoba, qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanay focus on the widely important. Waxaad xoogga saartaa howlahaaga qeybta ugu muhiimsan, halka ugu adag ka bilow. Qodobka labaadna waxaan ku tilmaamnay act on the lead measures, oo macnaheedu ahaa qodob duurxul ah oo marka lasoo koobo noqonaysa fikradiisa, waxaad u dhaqantaa sidii qof qiimeynaya wuxuu qabanayo. Qiimeyn ku soco, bilaa halbeeg ha noqon. Adigoo aan halbeeg sidina howlaha bilaabin. Marka koowaad halbeeg sameeya, howlahaaga sii qiimey intaad bilaabin halkaad doonaysa inaad gaadho. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa keep a compelling scoreboard, oo macnihiisu noqonayay waxaad haysataa howlaha guusha ah, oo fikradiisa marka lasoo kooban noqonaysay howlaha iyo guulaha aad gaadhay meel ku qoro si naftaadu dhiirigelin ay uga hesho oo xus. Iyo ka ugu dambeeyo ahaa samayso xeer isla xisaabtan oo joogto ah. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inuu wax badan idinku soo kordhiyey. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.